Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa laba qodob oo goordhow naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, xilli goordhow aan la xidhiidhaynay saraakiil sarsare oo aan magacyadooda aan halkan ka qarin doono. Labada qodob waxaa ka mid a kooxii ka dhurda dhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa baabuur ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa waxay la galeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada makalakayaaga ee ku sugan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxihii watay ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kalena ay sirdoonka dalka Itoobiya ka dowlad deegaanka Soomaalida ay su-aalo adag ku weydiin doonaan deegaanka Soomaalida. Haddaba xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa, maadaama masiibadii kusoo socotay dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan nimankii la odhan jiray waa lookii sidee amabaan idhaahday Oromada ayaa dagaal xoogan waxay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay burar hore u ruruqeen, taasi oo lagu tilmaami karo in meeshii ugu dambeysay aan idhaahday Qolaji gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay si hoose uga tanaasushay, iyadoo wariyaal iyo weliba dad kale odayaal oo ka hadlay xaaladaasi xabsiga loo taxaabay. Haddaba dagaalka ay Oromadu ka wado dowlad deegaanka Soomaalida oo qaybo kale ay ka fureen ayaa sidoo kale wax ka weydiin doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Masar Shide, oo indhaha ku hayay labadaasi qodob, goordhowna xidhiidho kala duwan la sameynaya dadka ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Kusoo dhow bal, Masar Shidow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Labadan qodob baynu si fiican ugu dul istaagaynaa ee kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Bal waynu ka yarnasan doonaa dagaaladoodii kuwii Faane iyo xaalada siyaasadeed ee dalkaas Itoobiya baryahan aad bay magaranaysa u kacsan tahay. Bal waxaan dul istaagi doonaa qodobkan kooxihii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Laakiin bal Oromadan burarku u ruqruqeen ee maanta dagaalka xoogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee dhulka ballaaran ku qab doonaysa inay ku qabsato, muxuu ahaa dagaalkaas? Xaguuse ka dhacay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Corneyl Faragodow. Waxaad moodaa Soomaalida maamahdii ay dhihi jirtay "ilka doofaar la saansay" inay Soomaalidii ku dhacday. Qowmiyaddii Oromada ahayd weerar ayay mar kale soo qaaday. Deegaanka Biyo Kulule ayuu dagaalka xooggiisu ka socdaa. Halkaasi waxaa isku fara saaray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada, iyadoo halkaasi 24-kii saac ugu dambeey uu dagaal culus ka socday. Laakiin markii hore Oromada intay dil halkaasi ka geysatay iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka daba tageen. Kadib markay ka daba tageen, Soomaalidu waxbay soo dishay. Kadib Oromadii afarta gashay weerar ka soo qaaday, oo dee waa niman dee laga dambeeyo ogto tolo laandheera la waaye, niman laandheera waaye Oromada baryahan dambe laandheera yihiin. Weerar culus ay soo qaadeen, dagaal jilbaha gabalka hadda iskugu dhacay dagaalka suu socday.
Sida u socday.
Aa looma kala kicin.
Waa ko.
Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida halkaas ku sugnaa iyo maleeshiyaadkii dhammaan dagaalka way wada galeen. Marka deegaano badan buu ku siifiday, dagaalkuna weli waa u socdaa. Labada dowlad deegaana midkoodna weli kama hadlin. Laakiin Oromadu
Laakiin waxaa lasoo adeegsanayaa boobayaasha sida daran waxugumada lasoo adeegsanaya labada dhinac, ciidamana waa lagu sii dadguraynaya.
Way ku qasban yihiin dee inay qolo walba ciidan daaburayso, qolo walba. Oromada horteeda markasta ayaga yaa gardarrada wada. Dhulka ay ku dagaalamayaan ama ay weerarka ku hayaan waa dhul Soomaali. Waxaan ogeyn dagaalkii usbuuca socday ee Qolaji iyo Baabili ka socday sidii loo waday, waa kii gartii ay maaragtay si gardarraa wax loo siiyey oo Soomaalida meeshii ay wixii ka qaateen. Oromada marka meesha waxbay ka sahansadeen, haddana dhankan kale ka bilaabeen. Haddana waxay rabaan dagaalkan inuu socdo oo si loo wado, haddana la dhaho Soomaalidu meeshaasi ha ka baxaan. Marka waxan waa barnaamij qorshaysan oo siyaasadeed oo maaragtay maabkii kasoo bilaabanaya Mooyaale ee ilaa galbeedka City ku ekaa ee xuduuda dheeraha.
Ilaa iyo Wajaaladhaba iyo ilaa Soomaaliya.
Ilaa Wajaalaba maabkii la qorshaystay yaa taaka taakadee loo hirgelinayaa. Marka nimankan heshiis baa mar dhow dowlad deegaanka Soomaalida dhex maray oon wada ogsooneen oo Addis Ababa ku dhex maray labada madaxweyne. Waa kii laga heshiisay dhiiggan qubanaya loo joojiyey iyo colaadan labada dowlad deegaan ee Baabili ka socotay inay Soomaaliduna gadaal u durkaan, Oromaduna gadaal u durugto, halkaa nabad laga keeno. Maantana inay dagaal bilaabaan maxay ka dhigan tahay? Waa dee waa Oromadu sideedaba, Oromadu xabad bay wax ku fahmaan, laakiin nabad iyo walaaltinimo wax kuma fahmaan.
Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay dhibaato guud oo weerar ah ku socdo, oo waa kan ka sheekeynayna Canfarta. Canfartuna ay weerarka soo qaaday, ay xoolihii iyo hantidii o dhan boobtay. Haddana hadday Oromadii qaadayso oo dagaalkeeda xagga laga soo baxay, dee qorshe culus baa meesha ka soo. Marka hore Soomaalida waxaan dhihi lahaa dagaalkan si wada jiraha loo galo. Oromada xataa hadda ballantii hore ha laga baxo, heshiiskii Qoloji ka dhacay in Oromada looga baxo, kaana ha socdo, kanna ha socdo, ilaa ay Oromo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida laga fogeeyo. Yaan marnana loo hakina, mar dambana wada hadal yaan laga gelin.
Waan garanay. Horta dagaalka hadda ka socda ee u dhexeeya, maxaan ku dhahay, gobolka City ee aan idhaahde u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Oromadu dagaalka ay soo qaaday waxa weeyaan waa runta, ma joojinayso. Dhul ballaaran iyo khariiradii cusbayd baa la rabaa in la hirgeliyo. Waxaa jira dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey Adis Shimelis, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, in deegaan nabada oo wax kala dhexeeya iyo wax dhibaato oo midna ku hayo aan jirin inuu dagaalo ku hayo, waana dowlad deegaanka Soomaalida sidii loo fasirtay, inkastoo ra'iisul wasaaraha uusan afka ku ballaarin.
Qodobka igu cel, maxaa tiri?
Ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay ambaba ku eedeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Adis Shimelis in deegaan nabdoon oo walaaltinimo u haya oo jecel Oromada oo ma garanaysaa wax dhibaata uusan kala jirin inuu asagu dagaal iyo dhib ku wado, waxaana loo fasirtay inuu yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Arrintaasi way jirtaa, sababta ninkan Shimelis Addis waa nin waxaa ku orominimada ku weyn. Qab waxaa ku jira Oromadu inay dadka maaragtay ka awood badan tahay, ka tira badan tahay.
Oromuma
laakiin ha waxaasuu aaminsan yahay. Abiy fikradun aaminsanayn yuu aaminsan yahay, laakiin asaga iyo kii ka horreeyeyba fikraddan way isla aaminsanaayeen, sababta rag soo shaqeeyo TPLF soo shaqeeyay maahan. Fikradda aaminsan waxaa weeye qowmiyadda Oromadaha inay tira badatay, dhulkoodu qaadi laayahay, in dhul loo raadiyo oo beerihi ciriiri noqdo, dhulka dhan buurihii ilaa dhagaxyaankii bay jabsanayaan, meelay istaagaan bay laayihin. Marka waa in dhul loo raadiyo, waa in la yeelo, dagaal la geliyo. Waay dagaal yaa la gulinaya? Dhulka Soomaalida ayaa la qaadanaya oo la weeraraya. Marka Shimelis Abdisa eedayntii uu ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyay, markasta colaad buu raadinayaa, markasta maaragtay dad nabada barakicinaya, markasta dad aan colaad suuqin buu colaad dhex dhigaya. Arrintaasi waa dhab. Shimelis Abdisa wuxuu wax ku fahmi karaa in indhaha in dhagaha loo xirto, indhaha dhagahaas loo xiran, in si dhab ah dagaalka loo galo. Soomaalidu waa inay birta ay galka kala baxaan, birta ay galka bixiyaan, oo Oromada meeshay ku arkaan ilaa Jigjiga. Haddaan 10-ka 30-ka kun ee qoysi Oromada ee Jigjiga degan, haddaan loori iyo qabaal inta guryahooda aan lala wareegin, oon qabaal inta lagu garo sidii Cabdi Iley Dir Dhabiye inta ka shisheysay Herar aan lagu daadinin, see Oromadu ay ku xasili? Oromo waxaa abaalkeeda sidii Cabdilay loo gala waay. Waa in guryahooda lala wareego, ganacsigooda lala wareego, gaadiidka lagu guro, ayagoo qaxooti oo gaajaysan waa in dhulkooda lagu daadiyo. Shimelis Addis markuu arka macaluusha iyo gaajada iyo yoohinta meesha ka muuqata, markaasuu nabad waxay tay ogaan lahaa.
Waa inuu kabaha madaxa soo saarto.
Waa inuu kabaha madaxa soo saarto, waa inuu dhaho dadkan guryahooda nalagu celiyo, hanaloo nabad aan ku wada noolaan, xabadaba ma ridayno. Laakiin inuu Jigjigana ay Oromadii ay maalin kasta guryo iyo maarata dadka ay ku dhacaan oo ganacsi iyo horumar ay ku raaxaysanayaan, kuwo kalena ay wiilal Soomaaliyeed maalin kasta dilayaan, ay weerar culus ku wadaan, waa guuldarrada Soomaalida, waa waxgarad la-aanta Soomaalida. Inay maanta Oromo ayagoo dagaalka halkan la ogaa maantan ay dagaalka furin kala furaan, waa warku iska cad yahay. Waa halkii baan ku qabsanay, tan waan ka ragnay, tanna aan ku qabsanay, berrina meel kale ka furi, berri waxaa ku xigta Daawo baa ku xigta, beri dambe Liibaan baa ku xigta, beri dambe Afdheer baa ku xigta. Waa sina saasay u socotaa barnaamijkii. Maabka waxaa laleeyahay halkan intaa waa la durkiyey, intaa qayb baa yaa ka rumowday sharcigeeni ahaa inaan intaa qaadano, qayb bay noo hirgeshay, berrina dhankan kale qaybtana waa hirgeshay. Marka ugu dambaysa xagga lasku iman? Ballanteenu waa Jigjiga. Waay Oramada barnaamijkooda waa kaas, ballanteenu waa Jigjiga. Jigjiga haddii la tagana badda cas wax kaa xiga male, baddaa toos baad u tegi, cid kaa hor istaagaysa male. Barnaamijkan uu Abiy Axmed leeyahay badda cas, badda cas, show maxaa baa las dhihi karaa inay tahayba Jigjiga ilaa xagga, laakiin hadda wax ka hortaagan male.
Maya, istaraatiijiyadda koowaad waxaa weeye Soomaaliya horta badeeda iyo dhulka Soomaaliyeed dhammaan istaraatiijiyadda Etoobiya.
Kaa wax qaatay buu ka dhigayaaba.
Maya, istaraatiijiyadda Etoobiya way ku jirtaa. Oo waxa weeyaan Abiyahan hadda waxa weeyaan ciidamada Etoobiya ku sugan dalka Soomaaliya ee kusii daadguraynaya ee tartiib tartiibta loo gelinayo, ee maxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan AMISOMta la leeyahay inay meesha ku dhalaan oo ay kala bartaan dhulka Soomaaliyeed oo istaraatiijiyad ahaan hadhowna ku dagaalami karaan oo dadkii kala bartaan oo ay surdoon ku yeeshaan bay rabaan. Qorshahoodu waa sida oo dadka ay qayb ku yeeshaan. Marka kama madhna, laakiin istaraatiijiyadooda koowaad waxa weeyaan waa Casmara iyo dalka Eritrea. Taana holac unbaa ka sokeeya oo holac Ha.
Dhimasho badan baa ka horeysa.
Marka maxaad is leedahay oo dagaalka ku dhamaan karaa baad is leedahay?
Dagaalka Oromada iyo Soomaalida. Dagaalka Oromada iyo Soomaalida waa inay Soomaalida wax iska celiso. Soomaalidan aan isu gurmanin, aan waxba dagaalamaynin, ee markay dagaal dhacana heshiis qaadanaysa, arrintaasi waa arrin nasabka Soomaalinimada iyo maaragtay jiritaanka dowladdeeganka Soomaalida khatar gelinaysa. Waay maalinkii Oromo hadda saan ogsan dowladda federaalka Soomaali kuma soo jeedo. Soomaalina wax cilad hadda ma aragto. Niman bay ishayaan, Abasiiniya ishayaan. Haddii Abasiiniyada dhan loo kala qolo ay bahashu la gadoonto, Soomaalidan hawlo kala ku safkanaya. Maanta haddaad Oromo la dagaasho, haddaad ilaa Naasireed qabsato, dowladda federaalku ma dhahayso Soomaali baana soo weerartay. Sabab dowladda Soomaali, dowladda Oromo, dowladdan Abiy Axmed barnaamijyo kale oga waaweyn baa haysta. Marka inay wax la sugaaba iska yarba. Marka ninkan waa inuu ciidamada fasaxo. Mustafa, ciidanka fasax baan leenahay. Ciidankan aad meesha ku hayso, ciidanka fasax si ay Oromo la dagaalamaan. Wakaas.
Waa Muuse fasax baan maqli jiray.
Muuse fasax soo ma joogto? Mustafa fasax baan leenahay ciidanka. Ciidankan way difaaci karaan, Oromana way ka adag yihiin. Oromo iyo Cafar iyo Etoobiya hadday soo dhacdaan oo ciidankan moraal la siiyo, way dagaalamayaan. Laakiin Mustafa xiniyaha la hayaa.
Maya.
Xiniyaha alla ku gooya, ciidanka fasax dheh.
Maya, waxaa weeye ninka lagu magacaabo wixii habaara horta waa naga hadhan yahay. Waa ninka lagu magacaabo, waxaan sheegayaa Shidow.
Yaa Doctor Shide.
Ha, Shidow sideedaba waxa weeyaan, weligaa ma maqashay su-aashii ahayd walaalkii muxuu ahaa ninka geed ugu jiro geesi noqon waaye? Weligaa ma maqashay? Walaalkii ninuu geed ugu jiro Geesi noqon waaye.
geesi noqon waay.
Mustafe Dhalabidaar hal uu ku fiican yahay baa jira.
Muxuu ku fiican yahay? Bal noo sheeg.
Wuxuu ku fiican yahay.
Annagu Mustafa wanaaggiisii maan arag, 5 sano madaxweyne yahay.
Mustafe wuxuu ku fiican yahay Dhagayso, Mustafe wuxuu ku fiican yahay la dagaalanka nimanka la yidhaahdo danaakirada kowdhe.
Wax kala geeyo dhul la qaato maan aragnay. Ko.
Nimankan Oromumada lokisidaan u bixiyey.
Ma Oromo la dagaalo? Waa kuwa dhulka maalin kasta qaadanaya.
Waan kuu soo wadaa. Nimankaas wuu ku fiican yahay horta la dagaalankooda. Laakiin Mustafa hal caqabad baa haysata. Caqabad haysata ma taqaanaa?
Maxay?
Isagaana isagu sabab aha caqabadaasi. Caqabada Mustafe haysata waxa weeyaan, ma maqli jirtay abeese ninkii koriyow?
Adaa waay.
Adaa ay maqli jirtay. Nimanka ku xeerxeeran baa wada masiiba ah.
Kuwan la taliyaashiisa.
La taliya mehe, qolada guddiga fulinta kula jirta wada masiiba ah.
Guddiga fulintu ayagu waa niman caloosha u shaqaystayaala, laakiin la taliyaasha la rabaa ina bedel baa kamid ah.
Meesha ay wax ka go'aan, la taliya waa la taliya sideedaba, adaaba sheegahayaba. Meesha wax ka go'aan waa guddi fulin ee wax lagu qaybsaday ah, ama dagaal laga qaada ama lagu joojiyo ama dowladda lagu waxeeyo.
Guddiga fulintu waa in laiskugu yeedho, ayagu la dhahan waxaa sameeya.
Aan kuu Aan kuu dhameeyo.
Warkii.
Qolada guddiga fulinta ee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida, qoladaas horta masiibo ah.
Ko.
Waxay masiibo ku yihiin, bal u fiirso, saaxiibtinimo xataa ma galaan. Waxaana asaga isugu wacan.
Waan gartay.
Labadii nin ama qaarna ay barbar ay ka isku ahaayeen hadda garo qaar waxaa jirta sidiye iyo wax badan hoose iyo qaar qaar isu dan wadaagaha jirta, hadda waxba sii dhexgeli mayne.
Cabdi Hurre. Cabdi Xuseen Qaasim baa kamid ah.
Soo waxaad gartay ma?
Dimaashii sidiyaashii.
Iyo kuwo kaloo uu soo dhaweysanay saaxiib, weliba jagooyinka ugu fiicnaa uu siinayay. Kuwiiba ugu dar markii shirka xisbiga la tagay, kuwiibaa ku mantagay.
Oo kuwa ku mantagay dhehayna odaygana dhaafiye.
Bal dhegayso. Waa ina Hurre, ina Hurre gowdha.
Ko.
Waa ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasi.
Xuseen Qaasim.
Waa ina Faatax.
Hay, saddex.
Waa ninka lagu magacaabo jiray Ina Shaale.
Ina Shaale.
Waa kii ahaa wasiirka biyaha ee wadaadkii maxaan ku dhahay isagana bahalkii ahaan jiray.
Xeer wadaadna maa kaas kaar buu qabaa, xoolihii hantii dadku dhacay.
Hadda hadda doona iyagu way dhaceen.
Waa ina daadhe.
Ina Taadhi ku dar. Kuwii uu u xaglinayay horta waa kuwa ugu daran ee masiibada ku noqday ee yidhi ninkan dhalada muluqarhana la dhaafiyo. Arrintaan asagaa isu sabab ahaaye. Waxaa la rabay markuu 3 sano ama 2 sano joogaba Inuu caydhiyo.
Inuu caydhiyo. Horta wasiirkaa dhacay waa Cabdi Hurre.
Oo wiilo yar yar intuu keensado aabada sida Cabdile ma garan aabada gura yaa la rabay inuu keensado. Ee nimantay meesha ku xididaysteen Oo dhaqaalo samaysteen, yay wax kale u dhimama ma jira.
oo dhaqaalo samaysteen. Kor bay u kaajayaan be.
Qaarkood waxay leeyihiin wax kale maba rabnaba, inaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida tijaabinaan rabnaa. Lacag uu rabo, guryo waa dhistay Canada, Maraykanka, meel walba, Nairobidan, meel walba bahashi ayaa lagu harqiyey. Marka wuxuu leeyahay mar waa inaan tijaabiyaba, xataa haddii la caydhiyo hadda danka ma laha.
Oo asaga raba in madaxweyne noqdo.
Ha, kuwan sheegayo idil mid walba wuxuu leeyahay waa inaan horta madaxweynaha dowlad deegaanka waa inaan mar tijaabiyo.
Oo noqdo.
Oo noqdo, ha. Haddaan xataa xilka waayo waxaan u baahanahay ma jirto, ilmahayga ilmihiisa wuxuu cuni lahaa waan wuu haystaa.
Cimrigii inta ka dhima wax cun lahaa wuu haystaa.
Wuu haystaa. War ma garatay? Marka raggaasa horta ninka waxay u jabinayaan nimanka Oromada oo diidan haddii dagaal lagu qaado, haddii laiska difaaci lahaa, nimankaasa horta xiniya haysta. Marka Madaxweyne Mustafa waxaan leenahay, Mustafow, adigaa horta meesha isdhigay, laxiba shilka isdhigtaa lagu qalaa.
Waan gartay. Wakaas.
Adigaa masiibo dowlad deegaan ku noqday. Qabaa'ilkii baa kuusoo dacwooday, waxaa lagu yihi war ninkaas waa masiibo, adigana kuma roonaan doono, annagana nooma roona. War ninkaas meesha nagu matalanaan dhaafi, qabiil aan ka dacwoonin.
Qabiil wasiir ayaga matala meesha u jooga ma jireen.
Aan ka dacwoonin ma ay jirto. Ma Qoraxayba, ma Nogobba, ma Afdheerba, ma maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo Doola, ma Liibaan, wuxuu dalba isku wadaro.
Doola, ma Liibaanba.
Soo waxaad gartay ma? Raggaasoo idil baa yaa horta meesha ugu waxaysan, ma garatay? Isku soo wada duuduub.
Waan gartay.
Barnaamijka horta qodobkaasi hadduu dagaal qaadi lahaa iyo hadduu dayn lahaaba, raggaasoo horta xinan yahay.
Laakiin hadda ma tallaabo ma qaadi doonaa mise ma qaadi doono, waa su-aasha la isweydiinayo. Mustafana sideedaba waxyaabaha uusan gorgortan ka gelin waxaa ka mid ah xilkiisa haddii loogu yimaado buurta, gorgortan kama galo.
Qodob kale ka weydiina.
Haya.
Wasiirada qayb baan xusnay oo nimadee meesha xiniyahoodii lacagahooda ku jooga iyo lacagtooda hantida ku jooga Mustafa ka awood badan oo hadda uuna laba hadli karin oo cimrigood waxay cuni lahaayeen samaystay. Gobolka Afdheer horta wasiirka eeda kee u ah?
Horta eeda Maya, rag fara badan baa horta ugu jira.
Afdheer wasiir ma leedahay? Afdheera.
Afdheer, gobolka Afdheer rag fara badan baa ugu jira.
Haye.
Waxaa weeyaan weliba ma ayna heli jirin wasiirada iyo hogaamada hadda ay haystaan.
Hore ma heli jirin.
Dowladihii hore weligood mayna helinba. Dowlad deegaanka markii la yidhaahdo tooshka qolada Afdheer kumayna qabanine, waa qolada ugu waxa weeyaan ugu saami fiican weeye doorka.
Haye, wasiiradooda xaggee aadeen?
4 iyo 5 wasiir bay leeyihiin oo 2 ilaa 3 ee ay yihiin. Hogaanka nabadgelyada ka mid a.
Ko.
Waxaa ka mid a ninkii beeraha joogi jiray baa ka mid a.
Odaygii dhahaya mar
Yaa ka mid ahaa.
Kaa hadda xilmahaya.
Ku-xigeenada iyo maaraynta haba sheeginba. Laakiin iyaga waayadan dambe siyaasad bay ciyaaraan sidoodaba. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababana way ku jiraan.
Addis Ababa.
Qoladaa iyo kuwan dowlad deegaanka ku jirana waaba saaxiibaba.
Reer Afdheer balse kara beriya dambe siyaasad bay barteen.
Waa kuusoo wadaaba.
Deegaankana qabsan doonaan badan tahay.
Kuwa mucaaradka eh Addis Ababa fadhiya iyo kuwan ku jira ee xukuumadda ku jira waa saaxiiba horta. Reer Afdheerkuna dadka kale waxay kaga duwan yihiin, way ka midnimo badan yihiin.
Ha, horta midnimada way isku raaceen.
Way ka midnimo badan yihiin.
Dad dhexdooda iska horjeeda maaha.
Bari dhaweyto qorshay soo jeediyeen. Addis Ababay kusoo jeediyeen. Waxaa la yidhaha, niman yahow, gobollada kale mucaaradkooda unbaa madaxweyne u ordahaye, innaga maxaa noo diidaya Inaan madaxweyne noqono?
Inaan madaxweyne noqono. Aan u orodno. Deegaan mana laga xigaa.
Soomaalidii mucaaradka ahayd dowlad deegaanka Soomaalida ayay shiriyeen. Niman yahow, waan taagannahay, nala ololaya dhehe.
Waan gartay.
Waa diyaar baa lagu yidhi. Horta nimanku halkaasay marhayaan.
Waaba niman saa u malabsanaya.
Saa u malabsanaya.
Baashi lacagtay fahmeen, dhaqaale cunaan.
Baashi waa fahmeen. Reerkii baa lagu fahmay mogta. Wixii toga dhankaa ka ahaa, webiga wixii dhankaa ka ahaa.
Siyaasadday fahmeen.
Baashi maya, waa lagu fahmay dee baashaas.
Haa, baashi lacagtaa lagu fahmay.
Baashi iyo xukunkii waa lagu fahmay.
Lacagta la iska cunayay dowladnimadii webiga godin xagga ka ahayd.
Wixii xagga ka ahayd waa la isku fahmay. Qoladan marka indhahaysaa arooska ka dhacahaya meesha lagu magacaabo Jijiga ee lagu leeyahay waa anqoladii ina aabayda wixii xagga dhanka ah.
Ina aabo.
Haa.
Oo xaa ka timid?
Xaa ka timid dee. Baashi markuu igu jirtaa qoladaasi.
Ugu jirta, alla maxaan soo dhaweyn lahaa.
Mustafana wuu soo dhaweynayaa oo wuxuu isleeyahay qoladan hadday kugu kacaan way midnimo badan yihiin, wax badan baa kaa khaldan.
Oo Waagii cusbaababa intuu saa isu yar boojeeyey yee mudaharaadyada Jigjiga ka dhacay ilaa Afdheer waa kii Hargey la tegey. Ee dhagax dhig aan shaqaynayn waa meeshu dhagax dhigga ka bilaabay. Dhagax dhig wuxuu reerka wuxuu ku qanciyey inta 100 dhagax meel dhagax dhigayo jaamacadaan Maxaa la dhisi?
Oon weliba la dhisin, oo la dhisin weliba.
Gobol madaxweyne dhagax dhigaa la dhahaaba.
Ah, waa saas weeye. Marka ninkaas waa saas weeye, qoladaas horta isku fiican yihiin waayadan dambe. Hogaanka nabadgelyadana xagga dhanka madaxtooyada.
Ama Hogaanka nabadgelya waa ninka ugu jecel yahay hadda, waa ninka ugu cimri dheeraa.
Madaxtooyada.
Raggii hore markaa way carri jireen intay foodis geliyaan oo dhahaan may ciidamada isku leyn jireen, asagu yes man waa yes man. Anu adduunka ninkan saan u jeclaa maalin hore usoo dhaweynayay. Hal waraysi maalin ay Universal la yeelatay. Waxaa la yidhi xog naga soo gaadhay Jigjiga oo nagala soo xidhiireen saraakiil shaqada laga tiray oo haddana hal isku beel ah 30 korneyl oo shaqo joojin lagu sameeyey oo hal beelaasay ku dhacday. Anigu dhagay meelahaasaan ka maqlay buu yidhi, ma fahanta? Dee hay'adaha amniga adiga kuma tagaan baa la yidhi. May arrintaa waxaa samaysay madaxtooyada. Madaxtooyada mayna nala soo socon, laakiin waan way jirtaa inay beel inay hal beel yihiin. Halkaas waxaan hogaanka qudhigiisu duulaanku qayb ka yahay. Haye, qodobkan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan rabaa inaan bal dul istaagno kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya. Waxaan maqli jiray baabuur xeeran, Shidow, oo laga soo buuxiyey qufac iyo qalax iyo Iyo qashin iyo biro Iyo birihii magarasa lagu dhisi jiray guryaha lagu dhisi jiray.
Muqdisho Qashin. Wax aan la garanayn. Oo saa u bodayo ayagu miinaysan.
Maynaysan yaan maqli jiray Muqdishaa la geliyey iyo qajafka iyo qoriga Ha, iyo bingada.
Hebel wax ka dhacayn maqli jirin. Haye, maanta deegaanka waa.
Hadda deegaanka waxay geliyeen baabuur xeeran oo jeerigaanka futada xun ee sii jeeda ee ay balaayada kasoo buuxiyeen Iyo koobada xun iyo kiimikada iyo balaayada yayba geliyeenba.
Kiimikada. Waxaan ka digayna waa.
Kaaga darantee waa waxaan ka digaynay kontarooladii sokoo idil xaggee bartamaha lagu qabtay dee iyadoo
Kuwa baxsadaa jira oo hadda la raadinayo duurka galay Oo laamiyada ka leexday.
Oo duurka galay. Goday qarkiisaa lagu qabtay. Goday qarkeeda Yaa nimankii lagu qabtay.
Yaa lagu qabtay.
Midda labaad, nimankii maxaan ku dhahay, nimankii ma garanaysaa laftigooda lagu qaban lahaa, nimankii watay hawsha watay gacantaa lagu dhigay.
Ha, ila adayga ila adayga.
Adayga war xaggadu socoteen?
Waan is qarxin raba.
Maya, jannaa dowlad deegaanka usoo raadsan oo halkanaa janna taala.
Jannadiin baada adduunka kuwaas.
Kawre.
Kuwaas nacam.
Xagga u socotaan? Waa janna raas baanay kuleeyihiinba.
Hey.
War meeshan janno ma taalee. Markii unbaa dee qolyihii unbaa la wareegay, qolyo qafilan baa la wareegay oon dib dambe aan loo arkaynin. Marka arrintaas maxaa ugu dambeeyey?
Yow, maanta markay barqanimadii ahayd iyo ciidamada federaalka ee militariga Etoobiya ama kuwan makalakayaga loo yaqaano ayaa waxay qabteen gaari buuxa oo Dalowcadow markaa bartamaha marayay, xataa dhowr kontarool buu soo gooyey, kuwo kaloo badanna way baxsadeen. Gaarigaasi jidku ka dhumay, wuxuu garan lahaa jidka Goday u buxuu garan lahaa, Dalowcaddu iska soo aaday. Waa gaari buuxa, waa gaari maaragtay aad mood gebigiisa o dhan baa lasoo xalaamaday maa la dhihi jiray oo diyaarsan.
Intee nin baa lagu qabta?
Hal nin baa watay.
Ma hal nin?
Waa ismiidaamiyihii.
Ko.
Yaa watay.
Ko.
Gaariga waxaa saaray 15 20 le oo miino dhammaantood lagu wada rakibay oo haddana lagu jallaatay.
Ko. Ko. Ko.
Dhowr kun oo hubka darandooriga u dhaca oo rag lasii diyaariyaa ka horreeyde.
Ko.
Rag diyaarsan oo hawshan lagu wareejin lahaa yaa ninkan u waday, ninkan gudbiyu ahaa.
Ko. Ko.
Dhowr kontarool buu soo gooyo, dhaqaale iyo lacag kusoo bixiyey. Kuwa gaajaysan oo militariga Oromada unbaa iskaga habsay, caagan ka cabays dheheen. Ka caba.
Ha, oon baa dilay iyagana.
Oon baa dilay. Kuwii hore o dhan waa lasoo dhaafiyey, meelaha checkpointiga joogo oo kharash bay qaateen oo lacagtii lay soo mareen. Kuwa gaajaysan baa ka hor yimid. Kuwa waxay dhahan wada hadlayna, gaari xaga waan dhigay, biyaha cagadaha rabnaa. War cagadahan lama fur oo maaban sakaraadna, cagadii bay iska dilaacsadeen. Dilaacsaba miinaaba kasoo boodayba.
Haye, bahalihii baasha fadhida loogu tegay.
Bahasha farfadhida loogu tegay. Nimanka ayagaa kala cararayba. Ninkii xaggaa intay geena ku katiinadeeyeen yaa wixii furan saas usoo bandhigeenba. Dee wixiina moogtahay ciidamada Etoobiya sida hadduu wax banaanka yimaado siyaasad reer magaalnimo yaqaanaanoo tib bilyan ka qaatan ma jiraan. Markay dhaheen waa inaan sawiro oon ninkana aan kaxayno, markaas gaarigana la jiido, hawshaasa ku fashilan. Laakiin boqolaal kale oo waxaa jira baxsatay. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd yuu wajahayaa. Gaadiidka kale meeq sidoo nimankan hadday hal mar tijaabiyaan, hal gaari ma tijaabiyaan, waxay tijaabiyaan 10 gaari oo la fasaxo.
Oo mid iyo haddii lagu dhago, mid labaad lagu dhago, mid saddexaad lagu dhago.
Shan Markii la qabto, shan ka mid ah ay fuliyaan howlihii loolahaa. Nimankan hadda wada artay ciidamada Soomaaliya markay koonfurta ka dagaalamayaan, hadda dagaalka Caws Weyne iyo ciidamada Jubbaland iyo Jubbada Hoose dagaalada ka dhaca, ciidan duur cidla iska degan yaa waxaa lagu leeyahay waxaa soo weertay shan gaari oo ismidaamina. War gaarigan muuna xiiminin, miyuuna shanqadhaynin? See usoo dhaafay kontaroolka ciidamada qeybta maaragtay difaaca? See usoo dhaafay? See dhex usoo gaaray? Nimankan xeelado waxay adeegsataan. Gaarigu horta maalin ma socdo, habeenkii bas u socdaa. Kan way ka fashilantay, wuu hadfay, wadadu ka leexday. Qorshaha loo wada waxay ahayd Goday in la gaadho ilaa Jigjiga loo socday ahayd. Yuu barnaamijku ah. Kuwo badan hadda buuraha ku jiraa jira oo duurku socda. Gaarigan habeenkii buuna socon, nal kuma shaqeeyo. Barnaamij kale ayay isticmaalaan oo nimanka Maraykanka iyo howlaha ay siiyeen. Duurka laamina maba qaadaba. Marka nimankan deegaanka Soomaliya way soo galeen, deegaanka dhan bay galeen, ciidan ahaan bay u joogaan, siyaasad ahaan bay u joogaan, odayaasha iyo culimada iyo wadaad ahaan bay u joogaan, madaxtooyaday degan yihiin, ma qaranayno waxba.
Wadaad ahaan bay u joogaan.
Kuwa la fikradaa degan. Waxaa loo baahan yahay deegaanka Soomaalida in la sifeeyo oo la gilgilo. Markiiba la hurgufo. So bacda haddii la hurgufo waxa ku jiro soo kama soo daato. Deegaanka Soomaalida hurguf u baahan yahay. 5-tii sano ugu dambeysay deegaanka Soomaalida bahashu waa isdhex fadhidaa. Bahashu waa isdhex fadhidaa, halgan dheer bay u baahan tahay.
Marka ma la dhihi karaa qolyahan hadda masaajida iyo howlahanba durba foocinaya wadaadadii hore ee Sunna Waljamaacada laftigooda kuwaasi waa yar hordhac bay u yihiin, ma la dhihi karaa?
May, anagu hadda wadaadada kuwa fogaanayo oo dee nimankan kuwa waxay ku leeyihin waxbarashaan wadnaa, kuwa dhaqaalaan wadnaa deegaanka, maadaama deegaan in badan gumaysi haystay oo dibdhaca May, waa laga yaaba nin la horta waxaan caqiide ahaan way ka sameeyeen, waxaa ma qaranayno.
Kuwa iyaga laftigooda waxaa jirtay.
Caqiide dadka hal caqiide wada aaminsan yihiin. Ninna qalin buu wax ku raadinaya, ninna qori wax ku raadinaya.
Laakiin waa isku caqiido.
Caqiida way ka wada sameyn yihiin. Oo dee caqiidadu sidaba caqiidadan lama dhahayo caqiidadan nimanka ay wataan, caqiida qayb horumar ka turjumaysaa jirta. Kuwana waxay ka turjumaysaa dil iyo qarac bay ka turjumaysaa. Nimankana deegaanka u socda waxay leeyihin deegaankaan u dhalanay, muwaadiniin baan nahay, dadkii gumaystuhu qaxiyey baan nahay, waxaan nahay caruurtii qaxootiyadii qaxa ku dhalatay, lacag iyo aqoon iyo waxbarashan wadnaa bay leeyihin, iskuullaan rabnaa inay furaan. Kuwaas waa lasoo dhaweyn. Ninku sidiisa dadkan way dhagala yihiin, dadkan waana dadka dhan waa jaahile ka yihiin, dhanna gumaysta maskaxdooda madoobeeyey. Waxbarashaduna sideedu wax kama darto. Fikrad ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxbarashadu waxay keentaa reer magaalnimo, ilbaxnimo, horumar.
Su'aal haddaan kaa
Wax yar aan dhamaysta hadalkeeda. Horumar bay keentaa. Nimanka hadda ku habsaday deegaanka ee masaajidii oo dhan qabsaday, hadday leeyihin waxbarashan keenaya wadanka, horta wadanka waa Ethiopia, systemkiisu iska adag yahay oo ayagaaba sida ay rabaan uu wax ugu hirgelaynin oo wadan furfuraanshala ma aha. Laakiin ayagoo waxbarashadii iyo diinigii iyo horumarkii wada yaa lala socon karaa, la kontarooli karaa dhaqdhaqaaqyadooda. Xataa shuruudda kaliya lagu xidhay waxaa waye khudbadaha aad jeedinaysaan, sida waqtiga Cabdilay khudbadda haddii uu sheekhu uu jeedinayo.
Waa in hogaanka nabadgelyada lasoo mariyo. Inaan laba goolaa jeegaran jiray hogaanka nabadgelyada oo isagoo taliyaha Liyu Booliska haddana hogaanka nabadgelyada ah. Fiiri, wuu jeegaran jiray. Oo nin muxuu ahaa hadda qudhiisu nin yar akhristo oo jaamacadaha Ethiopia kasoo baxay buu ahaa. Intuu jeego saa u akhriyo, wuxuu dhihi jiray: "Tana dalka lid bay ku tahay, anagay lid nagu tahay, tan saar." Wadaadku waxaa marka khudbad yaroo horumar iyo in wax la barta ka sheekeynaysa, aqoontu waxay leedahay yuu keeni jiray. Ma fahantay? Marka ayaa taa kuma sii fogaanayno.
Kuma sii fogaanin, laakiin war baan kuu sheegayaa. Beri dhexdaa waxaa jiray nin imaamka ahaa magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay. Ninkaasi khudbad buu wuxuu ka jeedin jiray mid ka mid a masaajida Jigjiga. Iyadoo maliqan buu ahaa dee.
Iyadoo maleqan.
Iyadoo maliqan dee.
Kaa waa in la qabto.
Waa kooxii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya.
Waan garta.
Qolada ammaanka qabata. Hadda kahor waxaan kuu sheegay rag macalimiin oo kasoo gudbay dhanka koonfurta Soomaaliya Oo dee macalimiin kale ku samaystay in la qabtay.
In la qabto. raggii ayaga Haddaba jiraan oo ku samaysteen.
Haa, in la qabtay. Soo wax gartay ma?
War madaxtooyada ku samaysteen.
Haa, ma garatay? Marka waxaa jira, waa sidaad sheegayso, qaarra qalin bay wax ku doonayaan oo waxay leeyihiin markii dee aynu aan Yaanu go'aan gaaraynaa.
Aan dadka qabsanno, wax barno, yaan go'aan gaari karnaa.
Qaarra waxay leeyihiin maya, uba kaadin mayne.
Hadda aan ka sanka gelino.
Haddaba aan sanka ka gelino.
Taa ma soconayso.
Marka ayagu waxay ka midaysan yihiin wadaadadii hore in la karbaashay ka midaysan yihiin.
Taa ma kamidaysan yihiin?
Taa way ka midaysan yihiin, haa.
Taa waa ta ku gaar kuwe. Haye.
Ma garatay?
Haye.
In wadaadadii hore la karbaasho oo masaajida laga qabsado oo meel walbaba, ma garanaysaa, way ka midaysan Haa, ma garatay?
Waan gartay. Nin walba meeshu dhaqaale keliya uu kugu qabsana.
Marka waxaa
Maqaaxidaada lagugu qabsan haddii uu ninka dhaxarko inuu meel kasoo galo helaya.
Marka waxaa leenahay qolyahan dowlad deegaanka Soomaalida ah, siiba laamaha ammaanku, isha waa inay
Waa inay arrinta ay ku hayaan argagixisada iyo wax kastoo la shaqaysta.
Isha waa inay u furaato.
Iyo wax kastoo la shaqaysta.
Wakaa.
Argagixisadu dowlad deegaanka Soomaalida way gashay, sida looga saaran way adag tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u baahan yahay cid kasta oo argagixisada aaminsan, cid kasta oo la fikir ah, in sharciga la horgeeyo. Dowlad deegaanka Soomaalida waa in wadadiis hor lagu soo celiyo. Wadaadada diinta laga soo gaadhay habaarkood iyo nagu dhicin. Waxaan waa habaarka wadaadada masaajida laga caydhinayo. Wadaadadan Ahlusunna Waljamaacaha waa dad caqiidada iyo diinta saxda laga soo gaadhay waay. Kuwan qaraxyada wada magaalnimay ku dhasheen mise Islaam bay ku dhasheen? Diinta xay ka soo gaadheen? Ahlusunna Waljamaaca laga soo gaadhay diinta. Ma fahantay? Ayaga ayaa laga soo gaadhay diinta, waatay aabayowgan ku dhasheen.